Faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay inta u dhexaysa degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay gudoomiyaha degmada Ruunirgood iyo kolonyo gaadiid ah oo halkaa marayay. Degmada Ruunirgood ayay ciidanka dowladdu la wareegeen maalmo ka hor, halkaasoo ay isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Mid kamid a saraakiisha ku sugan aagga degmada Ruunirgood ayaa warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey qaraxa ka dhacay halkaas, isagoo oo sheegay in qaraxa uu sababay dhaawaca gudoomiye ku-xigeenka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxa ka dhacay inta u dhexaysa degmada Ruunirgood iyo deegaanka Cadcadey, iyagoo oo sheegay in qaraxaas ay la eegteen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana ay ku dhinteen saddex ka mid ah askartii qaraxa lala eegtay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Sida ay sheegeen Al-Shabaab, dadka ku dhaawacmay qaraxa ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kaxda, kaasoo ka mid ah saraakiisha howlgallada ka wada aagga degmada Ruunirgood. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolada dhexe, halkaas oo fariisimo dhowra lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.